Innaga waxaynu naqaanaa 25 nebi baynu naqaan oo kitaabkeenna Qur'aanka inoo sheegay. Inta kale oo dhan maa lam naqsusu, qaar aan Ilaahayba inooga warramin xaaladooda iyo taariikhdooda iyo zamankooda iyo ummaddoodu way badan yihiin. Waa halkan ku leeyahay 124 nebi bay ahaayeen, 25 nebina waa laynooga warramay. Marka inaad rumayso rususha Ilaahay waa lagaa rabaa. Laa nufariqu bayna axadin minhum. Sida gaaladu ay u kala maxaanku dhaa u kala xigtaysteen ambiyada Ilaahay ma kala xigtaysanayno, oo dhammaan ambiyada Ilaahay waan ikraamaynaa, dhammaan ambiyada Ilaahay waa nebiyadeennii, dhammaan ambiyada Ilaahay waan rumaynaynaa. Wa bilyowmi alaakhir waa rugniga afraad. Shanaad waa inaad rumayso maalin aakhiro inay jirto. Maalin aakhiro waxay ka bilaamaysaa min almowti ila alxisaab, fariiqun fi aljanna wa fariiqun fi asaciir. Inta akhbaar ku dhex jirta intaasoo dhan inaad rumaysaa lagaa rabaa. Wa bilqadari ka lixaad waa inaad qirtaa adduunyadani inay qorshe ku socoto, qorshe la'aan inaanay jirin, adduunyadani ay ku socoto. Qadarku waxa weeye qorshayaasha Ilaahay adduunyadan u dhigay, khayrihi wa sharihi, hadduu khayr yahay iyo hadduu shar yahayba inaad qorshaha Ilaahay aada uga dambaysood qirto oo min Allaahi tacaala ay xagga Ilaahay ka ahaatay. Wa bilqadari inaad qadarka rumayso, khayrihi kiisa khayrka ah, wa sharihi iyo kiisa hadimada iyo sharka wata, intuba min Allaahi inay ka ahaadeen, in xagga Ilaahay ay ka ahaadaan, oo dhacdo aanu Ilaahay ka warhaynin adduunyadan dusheeda inaanay ka dhici karin oo aanay ka dhacaynin. Wax Ilaahay hore u sii ogaa inuu waxani yahay, qorshaha Ilaahayna ay la socotay, waa inaad taa ogaataa oo aad ka warhaysa. Faslun, cashar cusub. Wa macnaa laa ilaaha ila Allah. Markanaad leedahay laa ilaaha ila allaahu, macnaheedu waa maxay? Laa ilaaha ila allaahu haddaad tidhi, maxaad saxeexday? Heshiis baad gashay. Markaad tidhi Xuseenow laa ilaaha ila allaahu, macnaheedu waxa weeye heshiis baad saxeexday adigiyo Ilaahay idinka dhexeeya oo aad ikhtiyaarkaaga ku qaadatay oo aad tawqiicisay. Waa ballan adigiyo Ilaahay idinka dhexeeya. Laa ilaaha ila allaahu maxay tahay macnaheedu? Markaa heshiiskanaad saxeexday muxuu yahay macnihiisu? Wuxuu yahay macnihiisu laa macbuuda, axad la caabudaa ma jiro, bixaqin oo mutaystay, fi lwujuudi intaynu yani uumiyaha nool oo dhan axad cibaado xaqnimo loogu caabudaa ma jiro ila allahu, Ilaahay mooyaane. Ereyga laa ilaaha ila allahu macnihiisu waxa weeye ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro Alle keliya mooyaane. Laa macbuuda, axad la caabudaa, bixaqin xaq lagu caabudaa, fi lwujuudi uumiyahan iyo adduunyadan taagan ilaaha mutaystay cibaadada xaqihi ma jiro ila allahu, Ilaahay mooyaane. Faslun, cashar cusub. Calaamaat albuluuqi halaaa. Calaamadaha lagu garto qofku inuu qaangaadhay ee xilasaamad uu noqonayo ee labadii malag ay camalka bilaabayaan qoraalkiisa, alraqiib waalcatiid, malaa'igta Ilaahay u igmaday acmaasha inay qoraan, goormuu qofka ku bilaabmaya? Waa markuu qofku qaangaadho. Islaamku haddaba sidee buu u arkaa qaangaadhka? Goormaa la qaangaadhaa? Gaaladu iyagu waxay leeyihiin by hook and crook one, 18 jirunbaa annaga qaangaadh wixii ka dambeeya aan u aragnaa. Islaamkuse calaamaad buu u samaystay qaangaadhka. Saddex calaamo haddaad midkoodun aragtaan, qofkaasi waa mas'uul lagala xisaabtami doono wuxuu samaynayo. Tamaamu 15 sana waa kow. Ruuxu hadduu 15 jir dhammaysto, 15 sannadood hadduu madaxa ka gooyo, qofkaasi waa majuur weeye, caqligiisu waa taam, qaladaad laga yeeli maayo. Awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar. Wakhti aan laga aqbalayn inuu dhacdhaco weeye. Wixii uu qalad sameeyo waa loo qabanaya. Wixii 15 jir iyo wixii ka sarreeya, 15 hadday kuu dhammaystirmaan, weliba 15-ku lagu eegi maayo ta cadceedda, sanadka cadceedda ee miilaadiga laguma xisaabtamayo. Waxaa lagu xisaabtamayaa sanadka Qamariga ah baa lagu xisaabtamaya, islaamiga, hijriga, oo sanadka qamarigii wuu ka gaaban yahay sanadka hijriga, oo sanadkii walba 11 maalmood bay isdhaafaan. Sanadkii walba 11 maalmood ayay labada sannadood isdhaafaan. Marka waxaad ku xisaabtamaysaa qaangaadhkaaga waa bilaha islaamka ee Muxaram, Safar.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada, hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kaaga waa bilaha islaamka ee Muxaram, Safar la yidhaahdo, 15 bilaha dayaxa markaad dhammaysato 15, rag iyo dumarkaa doontaba ah waad qaangaadhay. Fi dakari walunthaa, dakar hadduu yahay oo 15 jir gaadho, unthaa hadduu yahay uu 15 jir gaadho, waa qaangaadh, waa xilasaamad, waa mas-uul baa saaran. Kow, waalixtilaamu fi aldakari walunthaa, qofku inuu riyoodo. Alixtilaam min alxulmi bay ka timid oo waa riyadii, dhadhabkii. Qofku inuu riyoodo waa sarbeeb weeye. Ixtilaam riyadii hadda hamoodin wax kastood ku riyooto. Waxa weeyaan maalan wiilkii oo 9 jira, litisci siniina, inankii 9 sannadood baa u dhammaaday oo qamari ah. Deedna habeenkii markuu seexday ama maalintii markuu seexday ayuu arkay isagoo, maxaanku dhahdaa, baashaalaya, qof dumara la baashaalaya. Dabadeedna jiifkii bay kaga timi manidii. Mar hadduu ku riyoodo isagoo dumar la baashaalayo mani ka timaado, wuu qaangaadhay. Haweentiina iyadoo 9 jira hadday intay seexato ay riyooto, ay dabadeedna ku riyooto iyadoo lala baashaalayo, dabadeedna manidii ay ka timaaddo, way qaangaadhay. Loo eegi maayo 15-kii, lala sugi maayo. Maskaxdeedii way soo degdegtay majuurnimadeedii, wakhti lala xisaabtamayo oo xulmigan iyo manidana waxay xambaarsan yihiin qofku inuu dhaqso u majuur u noqdo, maskaxdiisu ay mas-uul u noqoto. Haddii 9 jir uu qofka manidu kaga timaado, rag iyo dumarku doonaba ha ahaaday, isagoo hurda, qaangaadh baa tahay. 15-kii ha sugin. Soomkii baa lagugu leeyahay, salaaddii baa lagugu leeyahay, waajibaadkii islaamka o dhan baa ayaa lagugu leeyahay. Waxaad dembi geysatana waa lagu qoraya. Xulmi baa la yidhaahdo qofku hadduu ku riyoodo isagoo oo baashaalaya, maniduna ay ka timaado, dakaran wa untha. Waa kow, waa laba. Walxaydu, hadday gabadhii dhiigga xaydka aragto, fi lunthaa waxaan u jeednaa dhadigowdkunbaa xaydee, litisci siniina, hadday 9 jir uu kaga yimaado xaydku, la odhan maayo 15-ka ha lala sugo. Mar hadday xayd aragto 9 jirna ay tahay, waa waajib baa fuulay. Wax allaaliya wixii gabadha weyn laga rabo ee waajibaada iyadana waa laga rabaa. Hadday 8 jir ay xayd ku aragto, kaa xayd looma ictibaarinayo, waa cudur weeye in laga daweeyo u baahan, waajibna ku fuuli maayo. Laakiin sagaalkii kolkay dhammaysato, haddii dhiiggii dumarku ka yimaado, hadday 10 jir uu kaga yimaado, hadduu 11 jir kaga yimaado, hadduu 12 jir kaga yimaado, lala sugi maayo waajibaadka 15-kii. Saddexdaa calaamo midkoodun baa lagu qaangaadhaa ayay shareecadu leedahay. Faslun shuruudu ijzaa'i alxajari amaaniyatun. Waxaynu halkan ka gelaynaa kaadi baa kaa timi, rag iyo dumarkaa doontaba ahaw, ama waad saxarootay, rag iyo dumarkaa doontaba ahaw, inaad iska nadiifisaa la rabaa najaasadaas. Kaadida iyo saxaraduba waxay wataan jurhuumaad aad iyo aad u badan. Ummatu nadaafa ayaynu nahay, waxaana la inaga rabaa asalka caafimaadku waa nadaafadda. Haddii caafimaad yani caafimaadku hadduu leeyahay udubdhaxaad, waxa weeye nadaafadda. Annadaafa nisfu aliimaan. In la iska basriyo kaadida iyo saxaradu waa waajib weeye. Haddii kaadida la iska basrin waayana, waxaa imanaysa in lagu cadaab mutaysto. Cadaabulqabriga waxyaalaha ugu badanee lagu mutaysto waa kaadidoo la iska basrin waayo, sida rasuulkeennu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Inaad markaa kaadida iyo saxarada iska basrisaan, Ilaahayna inaguma adkayninoo mar kastoy kaadi kaa timaado biyo keliyahunbaa kaa daahirinaya lama odhan. Waxaa kaloo kaa daahirinaya wax kasta oo adka ah oo aan raashin la cunana ahayn, nijaasana ahayn.
Ama dhagax ha noqoto, ama qori ha noqdo, ama tishyuugan caadiga iminka aynu isticmaalno ha noqdo, waxuun tirtiri kara oo aan nijaasana ahayn, shay cunto ana aan ahayn, lafna aan ahayn. Alcadmu waarawth labadaas si gaara buu nebigeennu u yidhi laguma istijaysan karo, oo saalada xoolaha laguma istijaysto, lafta xoolaha ee wax laga cunay ee la tuurayna laguma istijaysto. Nebiguna wuu sababeeyo, wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, labadaba waxaa Ilaahay raashin uga dhigaa walaalaheenna jinka ah baa Ilaahay raashin uga dhigaa, oo saalada xoolaheenna Ilaahay wuxuu ku quudiyaa xoolaha jinka. Lafaha aynu cunno hilibka ka dhammaynana intii innaga inoo saareed in la eg ayuu Ilaahay jinka u saaraa. Innaga aragtideenna waa laf qallalan, laakiin wuxuu Rabbi ku quudiyaa jinka islaamka abuu ku quudiyaa. Marka labada ha ku istijaysanin, laakiin haddaad jidhif soo qaadato, haddii aad maxaanku idhaahdaa ciid adkaatay oo fud ah haddaad soo qaadato, haddaad dhagax soo qaadato, haddaad qori soo qaadato oo aad maxalkii iyo meeshii nijaasadu ka soo baxday aad ku qallajiso, fa anta daahirun, daahir baad tahay. Weysadaadii iska weysayso, iska tuko, daahir baad tahay maxalkii haddaad saa ku daahirayso. Marka haddaba shaygii aan biyaha ahayn sidee baa nijaasadii kaadida ahayd iyo saxarada ahayd isogaga daahirinaya? Waa la inoo nidaamiyey nolosha oo dhan, ilaa iyo istijadii baa la inoo nidaamiyey. Sideedaba shayga istijada la yidhaahdo iyo tahaarada, jenaraal dhan oo jinka ka mida oo lahwaan la yidhaahdabaa loo igmaday. Masaladaa u fiirsada. Salaadda iyo tahaarada laba jenaraal baa u qaybsan iyo ciidankooda, waxaana la kala yidhaahdaa Khanzab iyo Lahwaan baa la kala yidhaahdaa. Mid wuxuu dadka u fadhiistaa isaga iyo ciidankiisu salaadda ka waswaasiya, midna tahaarada ayuu u igman yahu ka waswaasiya. Halka ugu horaysana markaad suuliga gasho ayuu tashwiish kugu furaya. Suuligii ood og tahay inuu god leeyahay, dadka gelayaana ay dad wada muslimiinayiinoo nijaasada iska ilaaliya, ayaa marka ugu horeysa wuxuu ku odhanayaa dhibic yaroo biyo oo sibirkaa ku dhacday markay kugu soo dusho oo adigaa nijaasoobay. Haddaba nijaas kuma arkaysid adigu, adigana wuxuu Ilaahay kugu addoonsaday waxaad arkayso. Suuligii waad gashay, saxaro dhex taalla ma aragtid, kaadi lagu kaajeeyey bannaankaa sibirkana maad arkaynin, maad arkaynin. Inaad marka sibirkii biyo ku dhacay oo kugu soo duulay aad u ictibaarisay inuu nijaas yahay waa danni faasida weeye. Sayidinaa Cumar radia allahu tacaala canhu iyo nin saxaabiya oo dariiq marayabaa biyo la saydhay. Markaasaa ninkii Sayidinaa Cumar la socday ayaa qofkii biyaha daadiyeyba wuxuu weydiiyey, waar biyaha soo daadisay ma nijaas buu ahaa? Markaasuu Cumar yidhi, ha noo sheegin wax alaale waxay ahaayeen. Sabab wuxuu yidhi markaa, maa qaaba cannaa laa nus'al, waxaanaan ogeyn annagana laguma addoonsan, annagu biyo caadiyo daahiraan u ictibaarinaynaa. Marka suuliga markaad gashuu kaaga bilaabayaa, mi saxnigaa weyn ee caadiga ee bannaanka abuku hore waxay kugu soo daatay nijaas buu ahaa. Maanta oo dhan markaa waa inaad weelkii dib u maydhaa oo aad gacmihii dib u maydhaa, markaasaanad suuligaba ka baxay. Taa haddaad ka xorowdo oo aad qaadato, anigu halkaa wixii aan arkayuun baan u ictibaarinayaa, saxaro dul taalla ma arko, kaadi lagu kaajayna ma arko, Ilaahayna igunagu addoonso wax inaga qarsoon. Sax ka xorowday taa. Dad badan buu haysta hadda oo suuligaba hadday galaan suuli oo dhani inuu nijaas yahay u qabaa. War suuliga godkaasaa lagu hagaajiyaa kaadida, wax bannaankaa yaallo oo kaadi aad u arkayso urteediile miyaad haysa? Maya, ka bax markaa waxaa shaydaankaas. Haani shay, haddana marka taa aad ka xorowdo ayuu ku odhanayaa kaadidii weli kaama dhammaanine. Markaasa waxay yidhaahdaan maanta oo dhan waa inaad saxniga markaad dul fadhido waa inaad yaro kamkamaruusataayo, aad yaro da aad gurtaayo, haddii Rabbigaa xugmayo intaad yaro sare kacdo aad yaro luglugaysaayo, haddii Rabbigaa xugmayo. Qaar baa waxay ka gaadhsiiyaan suuliga dhexdiisa shay culusoo aad qaadqaaddo.
Waa inaad dhex dhigataa si murqahan calooshu markaad wax qaaddo ay isu giijiyaanoo dabadeedna kaadida wixii dakarka ku jira ay bannaanka u soo boodaan. Maantao dhan markaasuu siduu wuxuu jiim ku jiro ayuu qaadqaadayaa labanka uu dhex dhigtay iyo dhagaxa weyn uu dhex dhigtay. Qaarkoodna waxaad arkaysaa intay dhagaxa soo qaadaan ayay afka dakarka ku qabanayaanoo markaasay macawistan hoostiisa yaro daysanayaanoo maantao dhan markaasay daaraddaa wareegeysanayaan. Maxaad samaynaysaa markaad tidhaana? Istibraa baan samaynaya. Istibraa muxuu yahay? Kaadidaan iska hubinaya. Waa yahay, yaad kaga dayanaysaa? Nebiyullaahi Moxamed baa rasuul ahaaye, waxaanaad samaysay miyuu sameeyey calayhi salaatu wasalaam? Miyuu nebigu inagu yidhi markaad suuliga gashaan daa gura? Waa maya. Miyuu nebigu inagu yidhi wax culculus qaadqaada? Waa maya. Sideedaba kaadidu waxay leedahay brogram bay leedahay. Kaadi haysta muruq baa xidha. Muruqaasi hadduu xidhmo, wax dambe oo soo raacaya ushan ma jiraan. Waa sidaa uu xidhmay. Intaa yaree afka markay soo dhammaato waxaa ku filan tishyugaasoo si yaroo nadiimsan. Adu masaladaasi dhib badan bay igu haysay wakhtigii aan dhallinyarada ahaa, wakhti badanna way iga qaadatay. Maxaan ku dhaha ibtaa iyo sidii loo istibrayn lahaa. Waxaa Ilaahay ii soo diray kitaabaan akhriyey oo la yidhaahdo Iqaatat Lahfaan fii Masaayid Ashaytaan libn Alqayim Aljawsi raxmat ullaahi calayh. Wuxuu yidhi kitaabka u bixiyey Iqaatat Lahfaan, wuxuu gurmad u yahay ninkan xiiqsan ee mucuurtoonka ku jira. Fii masaayid ashaytaan waxaa uga gargaarayaa dabinada shaydaanka. Wuxuu sheekhu yidhi ibtan Ilaahay kuu dhaliyey ama dakarkan Ilaahay kuu sameeyey waa sida naaska dumarka oo kale. Gabadha irmaanay hadday maantao dhan naaskeeda tuutuujiso, afka qoyaan miyay ka waayeysa? Kama waaysa dee. Naaskan haddii la tuujiyo uun wuu qoyanaanayaa. Ibtanna Ilaahay wuxuu ugu talagalay qoyaan aan soo dareerina, laakiin u ilaaliya, maxaan ku idhahda, loodsanaantiisa. Haddii ay qalali lahayd daloolkan ibtu, wuu isku soo kogi lahaa guduhu. Markuu isku soo kogana hadhow wuu isqabsan lahaa, kaadidu maba soo baxdeen, maba soo baxdeen kaadidu. Laasim usha intay naga qarsoonin mar walba qoyaan rabbaani oon soo dareerayn bay iska haysataa si aanay isugu dhegin. Tusaale, haddii aad haraaddo oo hungurigaagan waxbaba aad marin weydo, miyaanad jidiin qallalayn? Waad jidiin qallalaysaa. Markaad hadhow cunto cunis tiraa, miyaad liqi kartaa? Haddaad muddo hungurigaagu qallalaado waxba ma liqi karaysa, sababtoo ah qoyaankiibaa ka dhammaado, uu isku soo qombobay. Ilaahay ibtan wuxuu u sameeyey qoyaan joogto ah oo aan dareer lahayn oon afkaana soo gelaynin. Haddaad laakiin adigu tuutuujiso, qoyaankaasaad marka adigu carinaysa, qoyaankaa iskiisaasun halkaa u joogi lahaa. Tusaale labaad, sankaagan iminka haddaad eegto oo aad farta geliso, mar walba qoyaan baad ka soo qaadaysaa, ma tahay mise ma? Sankan Ilaahay qoyaan buu ugu talagalay loo inaga reebo dhaska iyo bakteriyada aynu neefsanayno. Qoyaankan iyo timahan yaryar ee Ilaahay sanka ku abuuray ee qoyan ayaa qabanaya. Haddaanu qoyaankaasi jiri lahayn, naqas yacni dhaska aad qaadato oo dhani si toosa wuxuu ugu aroori lahaa sambabada, sambabaduna bilo gudahood bay ku buuxsami lahaayeen. Waa sida, maxaanku dhaha, gaadhigan qashaafadan ka reebta, naqaska reebta. Maxaynu u baahanaa mar walba in la buufiyo, soo maaha? Waxay reebaysaa dhaskii. Haddii kani aanu jiri lahayn qoyaankiisu, markiiba sambabadaa buuxsami lahaa, dabadeedna bini aadmigu sambaba xanuun bay u wada dhiman lahaayeen. Laakiin bifadli illaahi tabaaraka wa tacaala wuxuu Ilaahay u sameeyey qoyaan yar oo aan marnaba qallalayn oo Ilaahay ugu talagalay inay qabtaan. Sidaa darteed baa shareecadu waxayna tidhi markaad weysaysanaysaan sanka nadiifiya, alistinshaaq, si aad sanka u caawisaanoo dhaskii uu qabtay iyo wixii uu ururiyey ay u soo dhacaan, dabadeedna hawada cusub uu awood ugu yeesho wixii qashina inuu u reebi karo. Qoyaan joogto ah baa socda. Tusaale kale, indhaheennan.
Qoyaan joogto ah bay haystaan. Haddana miyaad ilmaysaa? Ilma miyay kaa timaadaa? Maya. Haddii laakiin aad tuujiso isha, miyaanay ilma kaa imanayn? Ishan haddaad tuujiso uun, dee ilmadii way imanaysaa, laakiin intaa caadiga ay tahay way libiqsanaysaa, qoyaan bay la libiqsanaysaa, qoyaan joogto ah bay haysataa. Xubintana qoyaan joogto ah baa mar walba ku jira. Haddaad adigu mar walba tuutuujiso, qoyaan ka waayi maysid. Baaraka Allah fiik. Ilaahay wuxuu kugu addoonsaday kaadidii kaa soo baxday iska qallaji bes. Intaasi markay aad aragto, intaasaa Ilahay adiga kugu addoonsaday. Haye, ibliiskii baa wuxuu kugu yidhi, wallaahi istijadii si fiican umaad samayno, markaad istijasteedka cadigu waxbaa kaa yimi. Si ay taasi aanay u dhicin baa rasuulkeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, war markaa istijaysataan, intaad cantoobo yaroo biyaa qaadataan, halka guntiqabadka hoostiisa ku shuba. Shuuf hada almucallim rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam siduu inoo tarbiyeynayo ee culayska nolosha Ilaahay nabigu inooga fududaynayo. Haddaad dadka shakaakiga a tahay ee mar walba uu ku yidhaahdo taa kaadidii kaa timi oo beenbeen ah, waxaad kaga badbaadaysaa cantoobo yaroo biyo a qaada buu nebigu yidhi, gunti qabadka hoostiisa un ku shub. Hadhow markuu ku yidhaha waxbaa kaa yimi, waa beentaa inagada, waa biyaan isku shubaya baad ku odhan. 2-3 maalmood markaad saa u dagaalantaan, marka dambe wuu kaa quusanayaa. Markaad tilaa 2 maalmood, marka dambena waad ka maarmaysaaba biyihi aad isku shubaysa. Shakiga ugu weyn waxaa kaa saaray biyaha yarun isku shub, khalaas. Haddaad dumar tahay iyo haddaad rag tahayba, in yaroo biyo uhun intaa ku shub cawrada, dabadeedna maradaada iska xidho, khalli baalak, soco iska, waad istijaysatay. Marka haada istijadu waa meelaha ugu badan ee uu ka shaki geliyo qofka muslimka ah, ee uu jamaca kaga reebo, ee biyo badan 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 oo israafa uu ku khasbo, oo wakhti badan inuu suuligaa dhex fadhiyo. Waa maxalla shaytaan, meelaha shayaadiintu ay isugu timaaddo inaad sii dhex fadhiduu rabaa. Oo ku mar weli kaadidii kaama dhammaan, weli kaadidii kaama dhammaan, weli kaadidii kaama dhammaan. Marka masaladu waa masalo basiid ah, qaabka loo istijaystaana waa si sahlan. Baaraka allahu fiikum. Marka haddaad biyo haysatana biyaha kugu filan, haddii aad haysato tishugan yar ee maxaan ku dhaha manaadiishan yaryar ee aynu afka iska marino, taasaa kugu filan. Sooftiga la yidhaahdo taasaa kugu filan. Haddaad bannaanka joogto, geed haddaad ka soo fujisato qolo maxaan ku jidhifta, ama aad geedba yani soo qori yar soo qaadato aad iskaga bi'iso. Haddaba waaye qaabkee la isooga bi'inaya? Haddii aan dhagax isticmaalayo, qaabkeenu isticmaalaya? Waa masalo sahlan oo 8 shardile. Intaasuu markaa baabkani ka hadli doonaa. Casharkeennaasina halkaa ha inoogu joogo.